Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxa ugu sarreeya ciidamada Suudaan oo buuqday dhulka ay isku haystaan Itoobiya, kuna dhawaaqay inay khasab tahay in Addis Ababa aqoonsato madax banaanida dhuleed ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Demeke Mekonnen, isaguna waxa uu sheegay in dhammaystirka biyo xidheenka Abay ay tahay arrin xaqiijinaysa madax banaanida dalka Itoobiya. Qodobada kale dhanka iyo Soomaaliya aan idinka haynana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Kenya ay lumin doonto deegaanka Laamu haddii looga adkaado kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya? Halkee ayuu marayaa dadaaladii la isugu soo dhoweynayay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Deni? Ugu dambeyntiina dalka Uganda ayaa la sheegay in ciidamadooda kaydka ay usoo dirayaan dalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Xog ayaan idinka haynaa. Intaasi waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyne, madaxweynaha golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa ugu baaqay Itoobiya inay ciidamadeeda kala baxdo dhammaan dhulka Suudaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan ayaa safaran lasii shaacinin ku tegay goobaha xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafayna ay ka socdeen dagaalo goosgoos ah oo dhul badan ay ku qabsadeen ciidamada Suudaan. Dhulkani ay qabsadeen ciidanka Suudaan ayaa meelaha qaar laga hirgeliyey mashaariicyo deg dega sida wadooyin iyo ceelal biyoodyo, kuwaasi oo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada qalabka side ee dalka Suudaan oo halkaasi la wareegay. "Waan sii wadi doonaa dalbashada in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dhammaan dhulkeena Suudaan," ayuu yidhi Cabdulfataax Al Burhaan maruu booqday cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga oo ku sugan jiida hore ee deegaanka lagu magacaabo Omdurman. Jenaraal Burhaan waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qalabka side ee Suudaan ay dib u furteen dhulka Suudaan ee xadka dhanka bariga, wuxuuna wacad ku maray inaysan gorgortan Itoobiya kala geli doonin ilaa iyo Addis Ababa ay aqoonsanayso madax banaanida dhuleed ee dalka Suudaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Xiisada u dhexaysa labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysay, taasi oo salka ku haysa deegaan xuduudeedka Alfashaqa. Sidoo kale arrinta biyo xidheenka ayaa ah mid kale oo sii dhaawacaysa xidhiidhka sii madoobaanaya ee Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, Demeke Mekonnen, ayaa sheegay in dhammaystirka mashruuca biyo xidheenka Abay ay tahay arrin xaqiijinaysa madax banaanida dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadalkani ka sheegay kulan cilmiyeed loo qabtay 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii la bilaabay mashruuca biyo xidheenka dalka Itoobiya uu ka dhisayo webiga Naylka. Sidoo kale wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ee dalka Itoobiya, Doctor Seleshi Bekele, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca biyo xidheenku uu hadda gaadhay 79% in la dhammaystiray. Doctor Bekele waxa uu intaasi raaciyey in wejiga labaad ee buuxinta biyo xidheenka la bilaabi doono xilli roobaadkan, islamarkaasina aan dib loo dhigi doonin. Hadalka Bekele ayaa ka hor imanaya baaqyadii Masar iyo Suudaan ay Itoobiya u dirayeen maalmihii lasoo dhaafay, baaqyadaasi oo ku aadanaa in Itoobiya aysan marnaba bilaabi karin buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka ilaa iyo heshiis rasmiya laga gaadhayo. Waxayna Khartuum iyo Qaahira ka digayeen haddii Itoobiya ka dhaga adeegto baaqyadaasi iskuna dayaan inay bilaabaan buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka inay qaadi karaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo danaha labadaasi wadan. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, maxaa ka jira in Kenya ay lumin doonto deegaanka Laamu haddii looga adkaado kiiska dacwadda badda? Dadka deegaanka Laamu waxay lumin doonaan xuquuqahooda kalluumaysiga haddii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay Soomaaliya u xukunto dhulbadeedka ay dacwadiisa qaadaysa, waxaa sidaasi maxkamadda u sheegay Kenya. Kenya ayaa doonaysay in xuduudeeda badda ee labada dal lagu saleeyo loolka ama xagalqalooc ah ee dhinaca Soomaaliya soo aadaysa. Loolkani ayaa Kenya siinaya qeyb ka mida dhulbadeedka Soomaaliya. Qareenka Soomaaliya ayaa sheegaya in Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda dhulka. Qareennada Soomaaliya waxay sheegeen in xadaynta badda ee noocaasa loo adeegsaday xukuumadii hore ee maxkamaddu go'aamisay oo ku aadan badaha wadamo uu muran ka dhexeeyey, sida wadamada Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kiiskani u xukunto Soomaaliya, Kenya ma weyn doonto dhul ka maqan, balse waxay weyn doontaa dhulbadeed aysan lahayn oo hadda ay kalluumaysatada dalkaasi uga kalluumaystaan si sharci darra ah. Kenya ayaa dukumentiye u gudbisay maxkamadda ku dooday.
In kalluumaysigu uu yahay 80% dakhliga bulshooyinka ku nool deegaanka dalxiiska ee Laamu. Kenya ayaa sidoo kale ku dooday in haddii dhulkan la isku hayo loo xukumo Soomaaliya, uu aada u yaraan doono dhulbadeedka Kenya, taasi oo sida ay ku dooday xadidi doonto dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Dhanka iyo Muqdishona, warar ayaa kasoo baxaya dadaalo la doonaya in la isugu keeno madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyadoo sidoo kalena ay ku sugan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay bilowdeen dadaalo lagu doonayay in la isugu soo dhoweeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo uu khilaaf soo kala dhexgalay kadib khudbaduu Siciid Cabdulaahi Deni bil ka hor ka jeediyey gudaha magaalada Garoowe. Dadaalada ayaa socda, waxaana garwadeen ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaano, siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in maanta kulan gaara ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, kaasi oo hordhac u ah kulan ay isugu imanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug. Ilo ku dhowdhow kulamadaasi ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in wadahadaladani la isugu soo dhoweynayo labada dhinac ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaasina rajadu ay tahay in xal waara laga gaadho madmadowga soo kala dhexgalay labadaasi maamul. Si kastaba, arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho haatan laga dareemayo diyaargarowga ku aadan shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka 2021-da. Ugu dambeyntiina, Uganda ayaa la sheegay in ciidamadeeda kaydka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa kaydka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Ciidamadani oo gaadhaya ilaa iyo 2752 askari ayaa haatan ku sugan xarunta tababarka taageerada nabadda ee Singo si loogu tababaro halkaasi. Uganda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay Soomaaliya soo gaadhayaan inta u dhaxaysa bisha Oktoobar ee sanadkani ilaa iyo bartamaha sanadka kale ee 2022-da. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay dowladda Uganda in ciidamadani ay soo dirayso ay bedeli doonaan kuwo kale oo ku sugan Soomaaliya oo dhammaystay joogitaankoodii. Waddanka Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ay ka socdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, kuwaasi oo haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.